Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta filimka Fighter oo caawa lasoo gelinaya internetka barta Netflix. Insha Allah waxay ka dhigantahay habeen dambe waa daawan doonaa. Caawa saacadda Hindi markay gaarto 12-ka ama 6 saac habeenimaa lasoo gelinaya barta Netflix. Hrithik Roshan baraha bulshada soo dhigay, wuxuu ugu dambeyntii diyaaradda Fighter way soo degaysaa Netflix, internetka ama OTT-ga Netflix ay kusoo degaysaa, kana daawado dhe dabcan Netflix, ayadoo filimka in muddaa la sugay. Wuxuu soo baxay 25-kii bishii Janaayo, maalinkii Jamhuuriga Hindiya ayuu filimkan soo baxay. Wacdaraan caadi ahayn wuu dhigay maalmaha ugu horrey, laakiin standard ahaan heerkii laga filaya wuu ka gaabiyay, inkastoo 200 crore lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay. Mashruucan uu noqday filim guuleystay suuqada caalamka. Waxaan ka warqabnaa in meelo badan laga diiday dalalka caalamka, waxaana ugu wacnay in filimkan Bakistan lagu suurad xumeynayo. Saasay tahay, laakiin habeen dambe filimka Fighter asigoo af Soomaaliya diyaar ayuu noqon doonaa. Marka aan isku diyaarino daawashada filimka Fighter, kadib ayaan qiimeyn doonaa Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone iyo Anil Kapoor filimkooda. Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimkii Pathaan ayaana director ka ah. One of the biggest ama waxaa la dhihi karaa filimka ugu weyn ee sanadkan 2024 Bollywoodka sameeyeen oo heerkii laga filayay gaari waaye ayaan ugu dambeyntii daawan doonaa, maadaama OTT-ga lasoo geliyey sida haatan rasmiga ee shaaca laga qaadayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, isla haddii aan fiirin Hrithik Roshan iyo filimkiisa Fighter, maadaama 200 crore lacagta nadiifka uu ku istaagay filimkan, saaxiibayaal, maxaa updatekiisa ugu dambeeya ah? Box Office India trade figure ahaan waxay dhaheen 200 crore ee filimkan ganacsigiisa ku istaagay, halka qolyaha filimkan iskale ay dhaheen 213 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Canshuurta ka horna wuxuu keenay gudaha Hindi 255 crore, suuqada caalamkan wuxuu gaaray 104 crore, worldwide gross wuxuu gaaray filimkan 359 crore, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Laakiin Box Office India waxay dhaheen lacagtan uu ka gaabiyo, 340 crore meelahaas u badantee dibad iyo dal inuu soo xareeyay. Sidoo kalena filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid u goosteen 11,700,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Marka sidii laga filaya Fighter wuu noqon waa, laakiin waa filim guuleystay sida aan ka warqabno. Bal markaas commentigiina ka dhiibta Fighter iyo hadda asigoo shaqadiisa lagu guda jira, isla daawashadiisa way soo bixi doontaa haddii internetka lasoo geliyo Netflix, habeen dambe diyaar u noqon doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karnaa khiyaare waxaa qeybka markii aan firino hadalhaynta filimkii Kanguva. Teaserkii yara laga soo bandhigay wuxuu noqday waxaan caadi yahayn blockbuster response la kulmay. 15 milyan oo views ayuu sameeyey, saaxiibayaal, iyo like fara badan. Studio Green waxay dhan aad aan ugu faraxsanay jaceylka waalida uu la kulmay Suriyaha filimku hogaamiye ka yahay, Bobby Deol uu ka yahay, Sivana uu director ka yahay, halka markale Disha Patani atirisho koowaad ka tahay, DSP na uu dabcan muusigada uu garaacaya. Kan waa pan India movie. Wixii laga soo bandhigay saan kaga yaabna waa ka warqabnay. Wax yaroo brief oo 50 second camal ama hal daqiiqana dhameen oo laga soo bandhigo dunida ku qabsaday Kanguva. Haddana waxaa le filimkan epic clash ama dagaal wuxuu dhexmari doonaa taariikhi ah doorka Bobby Deol iyo doorka Suriya oo awoodan caadiyahan labadaba shaashadu kusoo bandhigeen. Waxaan sugnaa waxay tahay marka next in lagu dhawaaqo xilliga la daawan doono Kanguva, laakiin hadda responsiga uu la kulmay waa wax waale ee 15 milyan views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeysa muuqaalkii yare koobna laga soo bandhigay. Dhinaca kale, superstarka caanka Stylish Star Allu Arjun isagana wuxuu qaatay shatiga ama licensiga baabuurta lagu wado, gaar ahaan international driving license. Ma ahan localka gudaha Hindi wuu haystay shatiga baabuurta lagu wado ama licensiga lagu wado. Wuxuu u baahnaa inuu helo aqoonsiga caalamiga ah, maadaama waxaa le haatan team Pushpa dibadda aadi rabaan, Jabaan iyo meelo kale filimkan lagu duubi rabaa. Saa darteed marka waxaa qasab ah inuu gaariga gacantiisa ku wado, gaariga xamuulka ah oo Pushpa lagu yaqaano. Waxaa laleeyahay marka hadda warbixintan shabakadaha kala duwan Telugu ee daabacayaan, ujeedka ugu weyn uu dabcan koorsada u galay, testiga imtixaanka loogu qaado uu guuleysto, international driving license u qaato, waxay tahay meel kasta oo daafaca caalamka uu tago, foreign location, inuu actorkan ku dabcan gaari ku wadan karo, jileenkan ee fududaan karta, maadaama aan ka warqabno Pushpa ee qasabtahay gaarigiisii inuu wato, sababtoo ninkan nin smuggler ku jilayo dhirta kala duwan oo geedaha qaaliga intuu gurto kadib ka beec mushtaraay. Marka sawiradan laga soo bandhigay Allu Arjun ayadoo xafiis Hyderabad ku yaala dabcan u tagay, imtixaankii laga qaaday, aqoonsiga internationalka caalamigan waa la siiyey baabuur uu ku wadi kara. Marka jadwalka xig waxaa loo badinaa Pushpa in meel ka baxsan Hindi lagu duubi doono, ayadoo qorshahan uu yahay filimka in la daawado, saaxiib saan ka warqabno, 15-ka Agosto ayaa la daawan doonaa ee sanadkan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, asxaabe, waxaa qeybkee markii aan firino Dhanushka Raj maalinba maalin filan uu gacanta ku dhigaa. Markaana wuxuu sameyn doonaa muusigistaha taariikhda fanka Tamiil ugu saameynta badan Ilaiyaraaja, filim biopic oo laga sameynayo ayuu qaatay, sida rasmiga ishaaca laga qaaday. Dhanush hadda waan ka warqabnaa Captain Miller ugu dambeeyay hit uu ahay. Filimkiisa xiga Dhanush 50 asiga directorka Rayana Lamar wuxuu soo bixi doonaa sanadkan gudihiisa. Ku kale Kuberta la shaqadiisa ayuu wadaa. Haddana projectiga Ilaiyaraaja biopic ah noloshiis looga matalaya ayuu.
Sameyn doonaa sawirkan laga soo bandhigay Dhanush oo sii jeedo barisamaadkii 60-maadkii 70-maadka ee la joogaa laga wada, maadaama legendiga muusigiistaha caanka ee Ilaiyaraaja uu fanka Tamiil ku wenyay. Xitaa superstarka caanka Kamal Xasana goobta imaaday oo soo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan, ee shaqada filimka inay bilaabatay. Dhanush Karajin wuxuu leeyahay: "Waxay ii tahay sharaf weyn inaa biopic film ku saabsan nolosha Ilaiyaraaja sameyn doono." Dhanush marka maba nasta umaleeyaba, kan dhamee, kan ku xiji, kan ku xiji, waa shaqadiis innaba caadi maaha. Dhinaca kale, filimka Yodha haddaan soo qaana, Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay. Maalmaha shaqada filimka markii la guda gala fadhiid caadi noqday. Haddana wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, maalinkiisa shanaad oo Talaado ah 2.25 karoor. Lacagta nadiifka filimkan wuxuu marayaa 21 karoor. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystira adiga 23 karoor, 24 karoor uu gaari doonaa. Cimri ahaantiis waxaa leeyahay 35 karoor haddii uu gaaro, Yodha ayuu nasiib leeyahay. Lacagta nadiifka marka 21 karoor ayuu marayaa. Sidoo kale gross moneygan wuxuu soo xareeyay 25 karoor, waa canshuurta ka hor. Dhinaca kaletana suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossta filimkan 30 karoor weli ma uusan gaarin, wuxuu maraya ku dhawaad 29 karoor, ayadoo filimkan lagu qarash garay 65 karoor. Saa darteed marka Yodha daadka qaaday, sida hadda muuqato maba guuleysan kara xitaa. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay warbixin kasoo daabaceen filimka Shaydaan, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan filimkan wuxuu marayaa 161 karoor, waxayna shabakadan sheegeen si sahlan ayuu filimkan 200 karoor kaga tilaabi doonaa. Ganacsigiisa suuqada caalamka aad u wanaagsan, weliba USA iyo Canada ganacsigiisa 50% suuqada caalamka ku xindaamaya. Wuxuu noqon doonaa Ajay Devgan filimkiisa lixaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya dibad iyo dal, kaasoo 200 karoor ka tilaaba. Filimada uu sameeyey 200 karoor dibad iyo dal ka tilaabeen waxaa kamid ah Singham Returns, Golmaal Again, Total Dhamaal, Tanhaji The Warrior iyo sidoo kale Drishyam 2. Weliba saddexda filin ee ugu dambeysay Devgan uu sameeyey waa Total Dhamaal iyo Tanhaji iyo Drishyam 2, intaba 300 karoor ayay dibad iyo dalka tilaabeen. Hadda waxaa leeyahay filimka lagu magacaaba Singham Returns oo soo xareeyay ganacsigiisa worldwide gross 216 karoor, waxay u badantahay inuu ka tilaabi doono Shaydaan. Saa darteed Shaydaan waxay u badantahay 200 iyo xitaa inuu gaari karo maybe 30 karoor ama 20 karoor. Wuxuuna sidaas ku noqonaa filimka shanaad Ajay Devgan sameeyey ganacsiga guud worldwide gross ugu lacagta badan. Saa darteed marka filimkan super hit ama blockbuster ayuu noqonayaa. 12 maalmood gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xariyay, saaxiibayaal, 110 karoor filimka Shaydaan. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 131 karoor. Suuqada caalamkana 12 days wuxuu kasoo xariyay 30 karoor ayuu ku keenay, ama lacag ugu dhigmato 3.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa filimkan 161 karoor sida lasoo daabacayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana, akhyaari, waxaa qeybka Vishal ayaa la sheegay haatan shaqada filimkiisa inuu bilaabay lagu magacaabo Thupparivaalan 2. Waa filimkii dabcan hadda kahor hitka u noqday ee dambi baaristii wax isku saabsanaa qeybta labaad. Shootinga filimkana London iyo Malta iyo Azerbaijan, goobo caalamiya lagu duubi doonaa. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Vishal wuxuu diyaar u yahay filimkan inuu kusoo bandhigo mar kale iyo hunting kale ugaarsi ah, London ka bilaabanaya, Malta, Azerbaijan, kadibna Chennai kusoo ilaan doono. Sidoo kaletana filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Mysskin. Dhinaca kaletana Vishal waxaa le wejiyo kala duwan ayuu mashruucan ku matali doonaa. Bartamaha sanadkan ayuuna shaqo ahaan bilaabi doonaa sida uu leeyahay. Marka Vishal waa nin shaqo ka go-antahay asigana, sida hadda muuqato dhankaasi London ayuu u shareeca rabaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybka markii aan farino Rishab Shetty, actorka lagu magacaabo filimka Kantara waxaa loo dhisay set aan caadi ahayn, Kantara Chapter 1 ama Kantara qeybta labaad. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dhankaas iyo Karnataka ayaa waxaa laga dhisay set village ama tuulo dhan oo filimkan lagu duubi doono. Shootinga filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku baxaysa lacagaan caadi ahayn. Kantara qeybta kooda ka warqabnaa 400 karoor gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Saa darteed Hombale Films qeybtan labaad lacag adag u quuleysaa. Budgetka waxaa 200 karoor ayuu ka tilaabi doonaa. Mashruucan waxaa leeyahay sanadkan dhammaadkiisa ayay u badan tahay ama horaanta sanadka dambe in la daawan doono. Rishab Shetty iyo tiimkan waa isdiyaariyeen oo set dhana waxaa la dhisaya muddo 3 bil oo la sugayo oo lagu duubi doono filimka Kantara Chapter 1 ama Kantara qeybta labaad. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Tiger Shroff ahay. Waxaa la sheegay dhankaasi deegaanka Pune ama Bunai ayuu wuxuu ka iibsaday dhul oo lacagta ku gatan waxay gaaraysaa 7 karoor bar. Kadibna wuu sii kireeyey. Bil kastana waxaa la sheegay in dabcan dhulkii uu gato uu dhiso la kireeyey oo dabcan looga kireysta bil kasta inuu ka helayo 3.5 lakh ayuu ka helaa. Marka meeshaasaaba dabcan lacag kaga filma. Dhulkan waxaa dhul weyn oo qurux badan u dhistay oo luxury ah, 4248 square feet waaye. Dhankaasi Pune ayuu ku yaalaa, deegaanka dadka dabaqada sare ee degaan. Kadib.
Kadib inta la dhisay ayaa dabcan laga kariyay shirkado kala duwan, 7 karoor iyo baro ku gatay. Haddana bil kastoo waxaa kasoo galayso 3.5 lakh sida hadda muuqato. Tartiib siduu iska seexda xitaa uusan filim sameynin, waxaa leeyahay ninkan odagaa lacag fiican ayuu ka helaa sida hadda muuqato, oo beec mushtar business gaabagaabayo bilaabo sida hadda la fahmi karo. Dhanka shaqadana actorkan, saaxiibada qiimo badan, 34 jirka, waxaa u diyaarsan Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay Kumar uu la sameynayo, kaasoo filman caadi ahayn ee feestada la daawan doono Ciidul Fidriga ee sanadkan. Iyo sidoo kale wuxuu soo wadaa Singham Again, inkastoo Ajay Devgan uu hogaamiye ka yahay dabcan filimkaas, sigane door muhiim uu ku yeelan doonaa. Marka Tiger Shroff waxyaabo badan isku dhex wadaa sida hadda muuqato. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.